Soo dhow, soo yar dhow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa, asxaabta nagu xidhan iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waaye, ciidanka halkan taagani waa ciidankii SSB ee qaybta Qorlugud. Waxay noogu yimaadeen iyaga iyo saraakiishooda iyo waxa weeye howlwadeennadoodu hormeer indhaindhayn oo ay ciidanka SSB ee Buqdharkayn ama deegaanada Oog ugu yimaadeen. Waaye, waxaanu ku soo dhaweynaynaa marka hore gacmo furan, qalbi furan iyo waxa weeye walaalahay waxaa leeyahay soo dhawaada. Ciidanka SSB meel kusuu joogo waxaa ka dhaxaysa wada shaqayn weyn oo buuxda oo spirit military ta ciidankoo kale u dhiganta. Wax badanoo hore waan ku tagnay adnaa meesha la yidhaahdo Qorlugud booqasho, annagoo ciidankaa xaaladiisa ama dee rabno inaan wax ka soo faa'iidaysano. Iyana wax badan waa noo yimaadeen. Sidoo kale qolyaha Gudeeriya halkaa jooga, ciidanka SSB meel kusuu joogo saddex markaasaa ka dhexeeya. Anigu inta badan ma jecli inaan xagga cadowga aan fariimo u diro kala qaada oo hanjabaada. Waxaan soo dhoweynayaa heshiiskii xukuumadda ee dalka Etoobiya. Waxaan la yaabana, waxaan leeyahay ciidanka SSB iyo dhammaan Somaliland oo dhan, war dagaal Soomaaliya weyn lala Soomaalida weyn dagaal lala galo, Soomaalida weyn ta weyn ta weyn dagaal lala gala loo diyaargaro, because Soomaali, war Soomaali horta maxaa naga dhexeeya? Marka aynu inagu muraad qabsanno, maxay qiirada yar noogu ridaana, qiira bakaylaha ah? Waa la isweydiinaya. War waxaa jooga dhulka raggii miishaarta qoriga lagu jaro, raggii lugaha lagaga jaray baa dhulka jooga. Yaad xanuunkaa soo mariseen. Ragga xanuunkaa xasuusanna Soomaali xasuusan maayo. Ka aad idinku joogtaanna markaad googooynaysaan ee Yuhuud iyo Yugaandha ka kiraynaysaan, dee wax idinkama weydiino. Dad Soomaaliyeedna man hila idinkaa leh. Dee adeerow, naga daaya mashquul. Bal Cabdiyarow, ku soo dhawow hal iyo labo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ciidankan waa ciidankii kala sqaawiye ee Habar Lamaan, Habar Jeclo, Habar Yoonis. Waxaa la yahaa ciidankaa kala sqaawiye iyo Habar walba. Marka halkan waxaan ka horta marka hore waxaan uga diraynaa madaxweynaha iyo wixii xil haye, waxa weeyaan hadafka Somaliland hadafyadeeda fulinteeda ka fiirsada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Marka labaad, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa oo iyadana soo dhaweynaynaa dhammaan ciidamada reer Somaliland ee qaranka.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa ciidan beeleedka, waxa weeyaan deegaanadiisa iyo dhulkiisa iyo dhulkiisa iyo dhaqankiisa ilaashanaya dhammaan meel jooga. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxa weeyaan Harti wuxuu faraha kula jira ama Soomaaliya ay faraha kula jirta meelay iyadu ay horuu saamaynteedii weli ay meel saamaynteedii ay ku samaysay la dhitinayso. Soomaalinimaan horuu kula tagnay, walaaltinimaan ula tagnay aan shuruudaysnayn. Waanu ka soo ayweynay annagoo dowladda hore calankayga siday. Dib u noqoshadii walaalaha iyo may mudan lamay marinin xilladayadii. Mar haddaanay taana marinna, kala tagga aanu ku kala tagnay may tixgelina. Waxa weeyaan walaala isweyshada maanu noqono, ictiraafka iyo waxa weeyaan hawlgelinteeda kama shaqeyn. Iminka waxaanu leenahay kala tagnayo walaal derisaan ahaano.
Caafimaad qaba.
Haa, caafimaad qaba.
Waan xanuun isu qabin.
Nin caddaan isu dhiiba, nin madow isu dhiiba, waxa weeyaan aynu walaalo deris ahaano. Intii lagu joogi waayo, waxa weeyaan idaabteeda yeelan doonta.
Idaabteeda yeelan
doonta. Garwaaqsan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhammaantiin iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Ciidankana waanu sii macasalaamaynaynaa iyo saraakiishooda iyo dhammaantood waa sii macasalaamaynaynaa. Nabad la galba waan leenahay. Idinkana waxaan leenahay, war qadiyadda Somalilaannimadu ha shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War rasuulka gaadiidka maqaalahaado.